Jab xooggan ayaa Khawaariijta ku gaaray deegaanka Boos Hareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Meydadkooda ayay ka carareen oo ay awoodi waayeen in ay qaataan. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay deegaanka Boos Hareeri ayaana halkan idinkugu baahi doonaa. Maxaa ka jira in Khawaariijtu ay isku dayday in ay gubto guud ahaan deegaanka? Ciidamada qaranka ayaa jilibka u dhigtay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan baahi doonaa. Duqeymaha ka dhacay deegaanka Boos Hareeri intooda badan waxaa lala helay firxadkii Khawaariijta. Qaarkood waxaa ku naf waayey amiiro sarsare oo muhiim u ahaa kooxda naflacaariga ah. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiya ka codsaday in ay xoojiso duqeymaha ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu baahi doonaa ciidankii ugu badnaa ayaa gaaray gobolka Shabeellada Dhexe si ay u xoojiyaan gulufka dagaal ee ka dhanka Khawaariijta. Waxaa kale oo daawadil barnaamijkan idinkugu baahi doonaa abaabulka beesha Abgaal ee dagaal ka dhanka Khawaariijta ayaa hadda noqday mid laba kacleeyay. Arrintan halis ayay ku tahay Khawaariijta ku dhumaalaysanaya gobolkaas. Waxay sidoo kale tani Khawaariijta tusinaysaa in dagaalkooda dhexda loo xirtay oo loo diyaar garoobay. Wasiirka gaashaandhigu markii ugu horreysay waxa uu qiray in diyaaradaha Itoobiya ay qeyb ka yihiin dagaalka tooska ee ka dhanka Khawaariijta iyo duqeymaha ka soconaya dalka. Ujeedka weerarada naflacaariga ee Khawaariijta waqtigan ay soo qaadayso iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan baahi doonaa. Meydka Al-Shabaab oo tirabeel ah waxay daadsan yihiin Aadan Yaba. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Khiyaaray, waxaad naga daawanaysaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, aragtidaada waa inoo muhiim. Leegtuna sidoo kale waxay suuro gelisaa in muuqaalkan uu baaho. Aynu ku bilowno, daawadayaal. Maanta jab xoogan ayaa Khawaariijta lagu gaarsiiyey deegaanka Boos Hareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii Khawaariijta isku dayday in ay soo qaado weerar dhicisoobay oo ay ku dooneysay in ay ku waxyeeleyso bulshada rayidka ee ku nool deegaanka Boos Hareeri ee nabadda ku haysta. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa jilibka u aasay, islamarkaana fashiliyey oo beeneeyey damicii Khawaariijtii ahaa in dadka shacabka halka ay ku dhibaateeyaan. Ciidamada qaranka ayaa ka hortegay weerarkii guracnaa ee Khawaariijta, halkaasna waxaa ka dhacay dagaal socday saacado badan oo lagu wiiqay kooxihii weerarka soo qaaday. Deegaanka Boos Hareeri waxa uu hoos tagaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano u dhow dhow ayay Khawaariijta isku dayeysay inay isku diyaariso si deegaankan ay usoo weerarto, balse arrintan waxaa beeneeyey oo damacooda diiday ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Shabaab waxay awoodi waayeen in xitaa ay qaataan meydadkooda oo weli waxa ay daadsan yihiin deegaanka Boos Hareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogta rasmiga ah ee khasaaraha Khawaariijta ayaa issoo taraya saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana Khawaariijta halkaas ay ku weysay amiiro muhiim u ahaa iyo maleeshiyaad lasoo qalday. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale fuliyey duqeymo toos ah oo lala haleelay kooxdan oo firxad sii ahayd, islamarkaana ku baqa cararaysa dhanka deegaanada hawdka ah. Waxaana duqeymahaas ay sababeen in Khawaariijta ay ku weysay xubno muhiim u ahaa iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale Khawaariijta waxaa halkan looga baabi'iyey hub culculus oo ay ugu talagaleen in deegaankan ay ku waxyeeleeyaan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sii ogaayeen weerarka Khawaariijta, iyaga oo kaga hortagay duleedka deegaanka Boos Hareeri, halkaas oo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay, islamarkaana maleeshiyaadka lagu celiyey. Ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa ilaa iyo hadda dhulka fogfog ee hawdka ah waxay kusii baacsanayaan firxadkii Khawaariijtii soo weerartay deegaankan. Daawade, hadba wixii kusoo kordha xogahan barnaamijyadeenna ayaan si joogto ah idinkugu baahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, balse waxaad ku bishaaraysataa in Khawaariijta aaggaasi dagaalku uu ka dhacay jab xoogan lagu gaarsiiyey oo ilaa iyo hadda meydadkoodu waa ay daadsan yihiin. Geesta kalena, daawaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Itoobiya waxa uu mar kale ka dalbaday in ay xoojiso oo ay laba jibaarto duqeymaha tooska ah ee ka dhanka kooxaha naflacaariga ah ee Khawaariijta Shabaab ee la doonayo in deegaanada ay weerarada kusoo qaadaan iyo kuwa ay ku sugan yihiinba lagu halakeeyo. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Miiga, ayaa fuliyey duqeymo culculus oo Khawaariijta lagu wiiqay, jab culusna lagu gaarsiiyey.
Duqeymahan ayaa ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana Shabaab halkaa kasoo gaaray jab xoogan. Waxaa sidoo kale duqeymahan nafta lagu dhaafiyey horjoogayaal muhiim u ahaa khawaarijta oo dadka halkan ku dhibaateynayay in muddo ah, doonayana in markaa ay gubaan deegaanadii ay markaa weerarka kusoo qaadeen oo loo diiday in ay gacanta ku dhigaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Itoobiya ka dalbaday in laga gacan siiyo sidii loosoo afjar lahaa kooxda naflacaariga ah. Bilaha Juun iyo July ayaa la doonayaa in lasoo xiro ugu dambeyn malafka khawaariijta ee dagaalada ka soconaya gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, si markaasi loogu weecdo gobolada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee Jubbaland, Jubbooyinka, Gedo, Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, si markaasi looga takhaluso haraadiga kooxaha naflacaariga ah ee khawaariijta Shabaab. Geesta kalena, khiyaaray, waxaad naga daawanaysaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii share garee oo saaxiibada la wadaag, qeybta hoose commentigana aragtaada inoogu reeb. Beesha Abgaal ayaa sameynaysa abaabulkii ugu xooganaa oo ay ku doonayaan in markaasi ay qayb kaga noqdaan gulufka dagaal ee ka soconaya dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Beesha Warsangeli Abgaal ayaa dirtay ciidamadii ugu xooganaa oo ka baxay Muqdisho, kuwaas oo la sagootiyey. Ciidankan ayaa ah kuwa gurmad u ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, si markaasi loo wiiqo oo loo beeneeyo damaca iyo qorshaha guracan ee khawaariijta ee ah in ay qabsadaan deegaana dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo ay weerar kusoo qaadeen. Horey waxaa loo diray wafdi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay in ay ku baxaan arrinta gobolka Shabeellada Dhexe oo xildhibaano iyo saraakiil ciidan isugu jira, kuwa oo jooga furmaha hore ee dagaalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xaqiijiyey in duqeymihii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo qeybo ka mida Galgaduud, Hiiraan ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya oo waqtigan Soomaaliya ka gacan siinayso sidii loosoo afjari lahaa qorshaha guracan ee khawaariijta. Wasiirka ayaa sheegay in amarka lagu duqeeyey goobahaas dowladdu ay lahayd, iyadoo ay hagaysay, awaamiirta la bixiyana ay ahayd mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixisay, balse Itoobiya ay ka saacidaysay duqeymaha. Amarka iyo qorshahan ay lahaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, saraakiisha ciidan oo saxiix ayaa lagu duqeeyey, ayuu yiri, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Haddaba su-aal ayaa la isweydiinaya ah ujeedka khawaariijtu ay xoogga usoo saartay gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa dooneysa in ay marin ka dhigato qaybo badan oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe si ay isugu furtaan khawaariijta ka joogta gobolada Jubbooyinka, Bay iyo Bakool, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo dowladdu kol hore ay ka go'doomisay. Arrintan ayaa lagu baraarugsan yahay, dowladduna waxa ay ku bixinaysaa maskax, maal iyo muruq intaba si khawaariijta damacaas aanu ugu hirgelin, waxayna qorshaha khawaariijta ee ujeedkaasi uu noqday mid fashil kusoo idlaanaya, maadaama laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad kor u dhaafaya ilaa iyo 1500 oo argagixiye. Daawade, muuqaalkan sii share garay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay wadaa gulufkii ugu dambeeyey ee khawaariijta ee looga saarayo dalka. Ciidamada xaqudirarka deegaanku ay dagaalamayaan oo khawaariijta ayay sii baacsanayaan. Adigana daawanaya waxa ay kaa mudan yihiin dhiirigelin, duco iyo sidoo kale abaalmarino haddii aad u heli karto. Muuqaalka sii share garay, saaxiibada la wadaag, like-tu waa inoo muhiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Amaana Allah.